Wuxuu yiri waaba tanaa dilaayaddu, waa gabadhan, sababtoo guurkooda guur curfiyo ahaa, maxkamadii waxba lagama ogeyn, mayna si rasmiya markaas guurkooda muuna noqonin guur dee oo qaanuuniya, muu noqonin guur caadi oo sharciya buu laakiin ahaa. Ninkani ma garanayo maslaxada ugu jirtay, dembigii oo dhan gabadhan unbuu korka ka saaray. Gabadhan ilaa hadda waxay taagan tahay waxaan ahay beri. Dadka jeelka ku jiray maalin walba uga sheekaysaa inay tahay beri. Maalin kasta waxay dhihi jirtay xataa ninkayga inaan u murugoodo jaanis uma helin, ninkaygii aan jeclaayee dhintay, jacaylka ku guursaday baa dhintay, asay jaanis aan ku qaado ma helin, jaanis aan ninkaygu ugu murugoodo xataa ma helin, meydkiisi jaanis aan ku arka ma helin, qabrigiisi jaanis aan kusoo booqdo ma helin. Anigii baaba dulmanba, ninkaygii baa iga dhintay, dembigii oo dhan anigii baa korka layga saaray. Laba gabdhood basaa aaminoo ku dhihi jiray waan ku aaminay oo dulmiga waad ka bixi doontaa insha Allah, iska sabar. Kuwa kalena way ku maadsadaan, way ku qasqaslaan, waxay dhahaan kadaaba, beenale, intaad ninkaagii dishay anaga been noogu sheekaynaysa. Laba gabdhood basaa aamin, iyo hooyadeed iyo walaasheed. Bini aadanka kaloo dhan dee jaraa'idkii saxaafadani waxaanay qorayaan bay arkayaan, iyo gabadha maxkamadda la geeyey iyo qirashadeedii. Gabadhan yartay waxaa laleeyahay waaba gabadhiro imaan la-aba, nin bay guursatay taajira, wayba dishayba si ay u dhaxasho. Gabadha dembiga la kor saaray iyo dulmiga iyo ciqaabta ku dhacday ceebtaaba uga daranba. Xukunkii dulmiga ahaa ee 10-ka sano ahaa markuu ku dhacay oo iska xidhnaan jirtay, markay xidhan tahay muddo 5 sano ah baa waxaa la soo gaadhay bil Rabadaan. 5-taas sano gabadhan way hadashaa, hooyadeed iyo walaasheed way hadlaan uun, laakiin de marba hadduu xukunkii dhacay cid kasii guraysa warka iyo cid hadalkooda maqlaysa iyo ma jirto. 5 sano markay xidhan tahay baa gabadhii waxaa la gaadhay bil Rabadaan. Bil Rabadaan markii la gaadhay bay gabadhii waxay go'aansatay inuu Ilaahay kusoo hanuuniyey bishaas inay Ilaahay barido, tidhaahdo soo beri ma ihi, beri inaan hayaa i og, Ilaahay unbaa i og, cidda keliya i og inaan beri ahay waa Ilaahay. Ilaan gabadhan way isogtahay inayna waxba dilin oo ay beri tahay, laakiin lama aaminayo, dembi aan lahayn baa la kor saaray, dembiga inay qabsato inay qirataa lagu qasbay, saas darteed bay qof dembiilaha ku noqotay oo xukuman oo 10 sano lagu xukumay. Waxay tiri markaa bishaas Rabadaan baa waxay gabadhii Ilaahay waxay go-aan ku gaadhay inay Ilaahay barido. Ilaahay bay bariday, ducadeedii inbuu Ilaahay markiiba aqbalay. De marar malaha samadu furantahay inbuu Ilaahay kusoo aadiyey. Gabadhi iyadoo iska joogto, iska xidhan, xilli subax oo iska fadhido jeelkii unbaa waxaa u timid gabdhihii sajiinaadka ahaa mid ka mid a gabdhihii yani askarta ee ilaalada ahaa oo faraxsan oo jaraa'id sidaa gacanta ugu haysta. Waxay tiri xabiiba, waa akhiiran, waxay tiri beri inaad tahay maanta Ilaahay baa caddeeyey, beri baa tahay in badan. Dee qofkay aragtaba gabadhan waxay u sheegi jirtay inay beri tahay oo la dulminayo. Gabdhaha ilaalada kuwa la xidhan qofkay aragtaba cidima aaminta. Marka gabdhaha la xidhan oo dhan laba gabdhood basaa ka aamina, kuwa ilaalada ma aamina, cidima aaminto. Waxay tiri marka waxaa tahay beri, waxaa tahay beri. Markaasay tiri waan ogahay inaan beri ahay, laakiin sabab. Waxay tiri dadkii ninkaaga dilay baa lasoo qabtay. Gabadhi way faraxday, way istaagtay, waxay tiri ha igu ciyaarin hadda, waxaasoo kale wax lagu kaftama ma haye, ha igu kaftamin, Ilaahay baan kugu dhaariy, ha igu kaftamin. Wallaahi waxay tiri kuguma kaftamaya, waxaa tahay beri. 3 beri baa soonka ka dhiman. Marka bishaasoo dhan Ilaahay bay baryaysay maadaamay bil Rabadaan tahay, weli bishii ma dhammaanin, markaa 3 beri baa ka dhiman. Waxay tiri dadkii ninkaaga dilay waa lasoo qabtay, jaraa'idkan hoo akhriso. Gabadhii jaraa'idka haddii saa u kala fiirsay, waxaa lasoo qabtay dadkii dilay ninkii ahaa Cabdalla Jacfar Cabdalla, ninkii qadariga ahaa ee maalqabeenka ahaa ee deganaa waddo oo Shaaric al Ahraam la yidhaahdo ku taala ee magaaladaas Qaahiray, gurigooda uu ku yaalo deganaayeen, guriga Xabiibe iyo ninkan Cabdalla Cabdalla uu ku dhimanay, gurigaas halkaasi deganaayeen lagu dilay. Dadkii soo qabtay dilay ayaa la qaqabtay oo maanta gacan ku dhiiglayaashii baa waxaa lagu soo dhigay gacanta. Dilka ninkaasna waxaa horey ugu eedeysneyd xaaskiisii oo xukun 10 sana oo ku dhacay oo xidhnayd oo muddo 5 sano ahba xidhan. Gabadhii dabaata Ilaahay u sujuuday tiri alxamdulilah, shukran yaa rabbi, ugu dambayn waa akhiiran horta inaan beri ahay Ilaahay oo xaqaygii ma muujiso, banaanka ma usoo saartay. Gabadh marka ama xidhnaato ama yayna xidhnaanina, xidhayga iyo dulmigan ku dhacay, dembigan korka laga saaraya uga daran eena gelin iyo ceebtiyo fadeexadda. Gabadhii hooyadeed iyo walaasheed iyo dadkii oo dhan dee qaraabadeedii cid kasta waxay arkeen jaraa'idkii. Markiiba waxaa la ogaaday in lasoo qabtay dadkii dilay Cabdalla. Dee halkaa maxaa ka cad marka gabadhan inay tahay beri? Markiiba dee gabadha hooyada dacwad bay furtay, waxay tiri gabadheeda xabsiga hala iiga soo saara bisha Rabadaan intaanay dhammaanin, sababtoo waxaan rabaa gabadheyda inay ila ciido. Gabadhayda 5-ta sano waxay tiri dulmiga ku xidhnayd ee inaan isla ciidno iyo inaan isla faraxnaba la iga xarimay, waxaan doonayaa inaan xabsiga la iiga soo saaray intayna bishana dhammaanin, marba hadday beri tahay oo aan waqti isla qaadanon isla ciidno.
Maalinkay bisha Rabadaan 29 ahayd, marka maalinka uu jaraa'idkani soo baxayay dadkan la qaqabanayo, 2 beri kadib, 29-kii bisha Rabadaan bay waxay iyadoo dee hal maalin oo soonka ay ka dhimanta oo laleeyahay berri ama waa ciid ama waa 30 ama waa ciid, maalinka ugu dambeysa waxoogaa shaki baa ku jira. Maalinkaasa laga soo saaray xabsi, oo maalinkaas oo kale iyo maalinta ka horeysa iyo fasax baa la galaa, maadaama ay ciid soo gelayso saddexda beriye ugu horeysa ugu dambeysa soonka iyo wiiga ka dambeeya, dee fasax baa la galaa. Waqti fasax ah baa la shaqeeyey. Xeer ilaaliyaha iyo maxkamadda iyo qareenadii, dadkii oo dhan iyo kuwii muxuu ahaa dadkii ku shaqada lahaa jeelkii, wasaaradda arrimaha gudihi, wixii oo dhan way shaqeeyeen iyagoo u tacaadufaya oo ka xun gabadhan 5ta sano dulmiga ku xidhnayd. Gabadha xabsiga waa laga soo saaray hal maalin iyadoo soonka ka dhiman tahay. 30-ka maalinkay ahayd bay waalidkeed la soontay, maalinkii dambena way la ciiday. Ciidii kadib fasaxii markuu dhammaaday dib baa la isugu soo noqday. Waxaa maxkamad la soo taagay dadkii dilay ninkii la odhanayay Cadalla. Cadalla yaa dilay? Marka shan nin baa lasoo qabtay oo laleeyahay waa dadkii Cadalla dilay. Gabadhan dulmi baa lagu haystay, beri bay ahayd. Shantan nin sidee lagu soo qabtay oo lagu ogaaday Cadalla inay dileen? Shantan nini waa shan nin oo tuugo ah. Shantan nin mid ka mida oo dadka maalinkii soo sahamiya, dadka lasoo sheekaystay magaalada intay dhex maraan sidaa usoo xuuraama, hameenkiina dee dadka u dhacay guryahooda soo xada, mid ka mida baa waxay isbarteen Cabdalla, oo dee qof caadi on tuugba aan loo malaynanina. Ninkaasi Cabdalla isbartay, waxoogaa way sheekaysteen. Maalinka ninka la yidhahdo Cabdalla berri oo kale uu safrayo, muxuu fahmay? Berri inuu Cabdalla safrayo. Galabkii way baxday gabadhii xaaskiisayd, waxay aaday gurigoodii. Isaguna galabkaasu wuxuu u sheegay ninkan ay is yaqaaneen inuu caawa guriga seexanayo keligii, beri subaxiina uu Qadar u safrayo. Wuxuu yihi marka waa inaan jaaniska ka faa'iidaystaa oon caawa ninkan gurigiisa ugu dhacaa, waa inaan dilaa, hantida guriga taaloo dhanna waa inaan soo dhacayna. Ninka nin lacag haysta inuu yahay wuu ujeedaa, gaadhiga uu wato iyo labiskiisa iyo dharkuu xidhan yahay, guriguu degan yahay, xaafaduu guriga ka degan yahay buu ka garanaya inuu hanti haysto. Wuxuu yihi marka qofkan hantidiisoo dhan, qofku mar hadduu lacag lehay, lacagtiisoo dhan dee bangiga ma ooli karto. Haddii xataa lacagtiisoo dhan bangiga taalo, guriga dahab iyo wax unbaa yaala, shayaal qaalihiyo in yaroo lacag iyo. Waa inaan ninkan marka caawa asxaabtaydii aan u sheegaani, asxaabtii waa inaan gurigiisa u dhacnaa oon soo dilaa, hantidiisana wixii guriga hanti taalana aan soo dhacnaa. Ninkii saddex saaxiib buu leeyahay oo tuuga ah oo maafiyaan iyo isaga, afartoodaasaa guryaha u dhacaba. Saddexdiisi saaxiib buu u sheegay, wuxuu yidhi: "Caawa waxaan inoo hayaa shaqo khatara, nin caawa gurigiisa keligii seexanaya oo subaxii safraya baan u dhacaynaa, gurigiisaan soo dhacaynaa, isagana waan soo dilaynaa." Nin shanaad bay ka haysteen marka oo darawala. Ninka darawalka waxaa lagu yidhi: "Banaanka taagno adigoo guriga banaanka naga ilaali, ha soo gelinin. Markaan guriga saa uga soo baxnana dee gaariga sii diyaariyo, nala carar." Ninkii darawalka banaanka u taagnaa, afartoodiina gurigay galeen. Guriga markay saa u galeen, ninkii Cadallo iska jiifaa loo tegay. Dee mindi unbaa lagu boobsiiba, ninkii hurdo maba toosinba, isagoo sariirta ku hurda unbaa sariirta korkeeda lagu dilay. Gurigii baa la baadhay, wixii guriga yaalay oo dhan, lacag, dahab, wixii la qaadi karay waxay arkeen, saacadihii ninka, suumashiisii, wixii oo dhan way soo wada xadeen, way soo qaateen. Waa ninkan tagsiga lacag unbay siiyeen, lacag bay kula heshiiyeen. Afartoodii tuug wixii guriga lacag iyo dahab laga soo dhacay waa la qaybsaday, qof walba qaybtiisii buu qaatay. Waxay ku heshiiyeen marka lacagtan iyo muxuu lacagtan inay isticmaalaan, dahabkana in meelo lagu qarsado, meelahaas sanad kadib, 8 bilood, 7 bilood kadib in la gato. Markii la jooga sanad iyo sanad iyo wax la jiray, dahabyadii gateen, lacagihiina way isticmaaleen. Qof kastana dee wixii uu kusoo hagaagay buu gatay. Nimankan afarta ah ee wax dilay ee tuugada mid ka mida baa waxaa kusoo hagaagay marka saacad. Waxoogaa qof kasta wuxuu qaatay waxoogaa dahab iyo waxoogaa lacaga. Ninkan wuxuu qaatay waxoogaa dahaba, lacag iyo saacad. Lacagtii wuu isticmaalay, dahabkiina wuu gatay, saacaddii oo keliya u hadhay. Isagoo rabo marka saacaddii inuu gato xilligan ay gabadhani xidhan tahay, markaa sanad iyo badh meelahaas, oo yacni xilligii ninka Cadalla la dilay sanad iyo badh meelaha ay kasoo wareegtay, oo saacaddiina uu haysto, saacadduna waa saacad qaali Cadalla uu lahaan jiray, baa waxaa la xidhay mar kale ninkii saacadda haystay oo dad kale u dhacay. Inuu tuug yahay baa la ogaaday, tuugnimadii waxbaa lagu soo eedeeyey, waa la xidhay, jeelkaa la geeyey, dhowr sanaa lagu xukumay. Saacaddiina gurigiisii u taallaa. Jeelkii dhowr sana ahaa buu soo qaatay, 2 sana iyo bar, 2 sana iyo 8 bilood meelahaasaa lagu xukumay. Jeelkii buu soo cunay, wuu soo liqay, wuu ka soo baxay xabsigii. Banaanka markuu xabsigii saas uga soo baxay isagoo shiida dee unbuu saacaddii soo xasuustay. Wuxuu saacadaydii waa inaan hadda gataa, saacaddii berigii. Saacadda marka ninkani ma garanayo tuugiihi qiimaheeda iyo heerka ay joogto. Saacaddu waa saacad aad qaali oo kambani yacni macruufaa sameeyey. Saacaddan ninkan Cadalle iskala dalab loogu sameeyey. Saacaddu waxay ka samaysan tahay.